Waxaana wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka muuqaalka ee VOA, qayb ka mid oo idinka imaanaysa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti igu ah Abshir Cumar oo ah wiil dhallinyaraha oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Des Moines ee gobolka Iowa. Abshir waxa uu tartamayaa golaha deegaanka ee magaaladaasi, waxaana la odhan karaa meesha uu ka tartamayo dadka Soomaalida kuma badna, iska daa Soomaalida ee xataa dadka madowga ayaa aad ugu yar. Haddaba waxaa ku dhaliyey Abshir inuu halkaasi ka tartamo ayaan jeclahay inaan ka waraysto, weliba rajada uu ka qabo in magaalada Des Moines golaheeda deegaanka uu ka mid noqdo. Stuudiyaha ayuu ugu heliyaa. Ee Abshir, kusoo dhawo barnaamijka muuqaalka VOA. Adigoo mahadsan, dabcan arrimo fara badan baan ka hadli doonaa oo ku saabsan doorashadaada iyo waxyaabaha aad ka rajaynayso, laakiin marka ugu horeysa waxaan ku weydiin lahaa, nin dhallinyaraha tahay oo dalkan Maraykanka ku barbaaray oo dabcan isagoo 4 jira yimid, dugsi hoose, kii sare, kii jaamacaddii, waxaasoo dhan halkan ku qaatay. Maxaa kugu dhaliyey, goormaase isku aragtay inaad xil siyaasadeed u tartanto?
Hor waa su-aal aada u fiican. Xilliga ugu horeysaan u tartamay siyaasad, xafiis siyaasadeed, waxaa ahaa 18 jir markaan high schoolka qalin jabiyey. Xilli summer bay ahayd. Markaasna waxaan sameeyey waa waaye. Inta jaamacadda bilaabay waxaa isku dhahay maa u tartama city councilka magaaladan degnaa. Xilligaas waxaan joogay Seattle, magaalada gaar ahaan Tukwila. Waxaan u tartamayay Tukwila City Council dartan wiilka saaxiibkay Zach Eden kursigu u tartamaya. Anoo 18 jir ah baa u tartamay. Waxaa ila tartamaya oday cadaan ah oo 67 jir ah oo kursiga ku fadhiyey xilli aan dhalan ka hor u qaatay. Haddana nin Democrat buu ahaa, isku xisbi baan ahayn, laakiin anoo aad u yar, 18 jir ah, hami weyn baa ku jiray inaan siyaasadda ka qayb qaato, aan ummaddeeda wax u wanaajiyo magaalada degneed. Waan tartamay, waan galay racekii. Markaan gaar ahaan xisbigaan u tagay, labadeen waxaa u tartanay endorsementiga. Anoo 18 jir ah oo Somali immigrant waan ka qaatay odaygii duqi.
Xisbiga aday ku caleema saareen?
Xisbiga aniga caleema saareen.
Inaad tartantid.
Ha.
Waa gartay.
So xilli anoo yar baan bilaabay siyaasadda runtii.
Laakiin ma aadan guulaysan?
Kuma guuleysan xilligaas.
Goormay marka aad usoo guurtay magaalada Des Moines ee gobolka Iowa, isla markaasina ay kugu dhalatay inaad is sharaxdo?
Runtii sanadka ugu horeysa jaamacadda markaan bilaabay Seattle aan joogay. Sanadka labaad baan transfer ku sameeyey Iowa State University inaan imaado magaalo la yiraahdo Ames, Iowa, oo u jirta 40 mile magaalada madaxda Iowa, Des Moines. Halkaasaan joogay. Hadartaan 5 sano waan joognaa magaalada ku dhawaad. Hadartaan 4 sano iyo bar, 5 sano ku dhawaad waan joognaa.
Marka magaalada Des Moines ama gobolka Iowa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay gobolada ee dadka cadaanku ay ku badan yihiin, isla markaasina ay adag tahay in qof madow oo muslina oo wadankan qaxootinimo ku yimid inuu ku guuleysto kursi ama uu kasoo baxo. Adigu marka ma waxay ka ahayd ma siyaasaddan jeclaa, waan iska tartamayaa, mase xisaab baad isku geyso, waxaa ku muuqata inaad soo bixi karto?
Runtii Iowa haddaa loo fiiriyo waa gobolka dadka ugu cadaan badan. Markii la qaado 100 qof, 93 waa cadaan, toddoba waa Mexican, madow, indheer, wax walba ajaanib ah laisku daray. So runtii siyaasadda marka la fiiriyo dadkaagii ma jooga meesha taageerada ka heli lahayd, laakiin runtii siyaasadda laguma galo by chance, calculation inaad samaysid waaye. Magaalada Des Moines waxaa ku badan dadka progressiveka ah oo doonaya inay midabta korka ka hor imaadaan, dadka faqriga inay caawiyaan, ee waxbarashada kor u qaadaan. So runtii magaaladan joogo waa magaalo progressive ah, laakiin gobolka gaar ahaan waa gobol aad u cad oo cunsuri ka buuxdo.
Yani Progressivekuna waa dadka uu aadka u taageersanaa ninka la yidhaahdo Bernie Sanders ee aaminsan in dadka maxaan ku idhaahdaa, tabarta daran la kaalmeeyo.
Waa runta, Bernie Sanders aad u taageereen. Wuxuu ahaa nin senator oo magac ku lahayn wadanka, haddana gaar ahaan xisbiga Hanti Wadaag ka socda oo Democratka. Laakiin isagoo saas ah markuu magaalada yimid wuxuu ka qaadan rabay Hillary Clinton endorsementigii Iowa caucuskii. Iyo gaar ahaan ani waa u shaqeeyay Bernie Sanders in gobolka aan kasoo saarno uu ku raayo. Runtii waxaa lagu guuleystay half a percentage point, wax macno lahayn baa lagu qaatay meesha.
Marka iyagu marka qoladaasi taageero intee lag baad shaksiyan uga haysataa ama ay u arkayaan inaad kursigan kusoo bixi karto? Sidee ku arkayaan iyagu marka?
Runtii hami weyn baa ku jira xisbigayga. Hor endorsementigii waa ka helay xisbiga la yidhaahdo Our Revolution oo ka shaqeyso alaabihii Bernie Sanders uu bilaabay oo hanti wadaag ka shaqeynaysa in dadka la caawiyo oo iskooloodka freega laga dhigo oo dadkii laga ilaaliyo booliiska dhibta ku hayaan. Endorsement waa ka helay, iyo shaqaalahayga ugu badan xisbigaasi ka socdaan. Dadkii guryihii gargaraaci lahaa, teleefanahii diri lahaa waa ayaka. Laakiin magaalada hami weyn baan ugu jirtay inaan Kursigaas qaadan doono. Waxaa noo taalaa shaqo, waa lacag kuma socoto, waa dadkaad la hadashid, guryaha ku gargaraacdid iyo howlgal weyn baa ku wadnaa magaalada dartaan.
Waa gartay. Marka laga hadlayo siyaasadda Soomaalidu aad bay usoo gashay waayahan, oo dad fara badan oo Soomaaliya ayaa magaalooyinka la gedisanay meelo kala duwan ka tartamaya. Minnesota oo kale waad la socotaa, oo Ilhaan Cumar iyo Cabdi Warsame iyo ayaa doorasho dadku ay doorteen kusoo baxay oo xillo kala duwan u tartamayay. Meesha aad ka tartamayso marka, Des Moines, xaafadda degmada saddexaad ead ka tartamayso, dadka soo galootiga ama Soomaalida ama laga tirada badan yahay, tiradoodu intee la egtaa meesha?
Soomaalida hadda gaar loo fiiriyay ilaa 5,000 way gaarayaan, laakiin gobolka waxaa degan Suudaanta oo junuubta ku imaada, ilaa 50,000 baa gobolka degan. Haddana ragga la yirahdo Bosniyaanka aad bay u degan yihiin magaalada, iyo Afrikaan ka dirtaan soo galootiga cusub aad iyo aad bay kusoo galeen sanadkan, laakiin nasiib darro dadkii badankood waa refugee, weli may qaadan citizenship, Ma codayn karaan.
Ma codayn karaan. Waa gartay.
Laakiin taageero gaar waa ka haystaan naftirkooda, shaqaale in albaabo lagu gargaraaco, teleefonaha dadka loo diro, iyo xataa inay maalkooda bixiyaan ay campaign ku saacidayaan way jirtaa.
Marka dadka Soomaalida ah oo meesha degan iyo dadkaas Afrikaanka ah ee dadka laga tirada badan yahay, xiriirka adigu shakhsiyan aad la leedahay intuu leegyahay?
Xiriir weyn waan la leeyahay. Haddartaan ani waxaan ahay madaxweynaha CAIR Iowa. Xisbiga waxaa la yidhahda Council on American Islamic Relations. Waxaan ka shaqeynaa xoojinta muslimiinta gobolka joogta iyo ka hortagga islaam nacaybka iyo midabta koorka lagu wado dadka ummadda muslimiinta. Madaxweynaha ka haysta wax badan waan la shaqeeyaa arrimaha oo markay timaado isticmaarka lamid ah inaan ka hortago, so Liberiyaanka Ha, so arrimahaas waa ka shaqeeyaa communitygaas gaar ahaan, si gaar ah waa loo shaqeeyaa, ha noqoto Bosniyaanka, Soomaalida, Suudaanta iyo kuwa Bakistaanka iyo Carabta, kulligood waan la shaqeeyaa iyo xiriir dheer waan la leeyahay.
Nacaybka aaminsan waxbaa noocaas. Waa gartay. Marka adigu hadda xisbiga Dimuqraadigaad dhexdiisaad ka tartamaysaa. Kursigana waxaan la socdaa saddex qof oo dimuqraadi inuu tartamayso, adigu aad ka mid tahay, weliba qofka kelihii madow tartamaya. Waxaad la tartamaysaa laba nin oo cadaan oo kaa lacag badan, dadkoodu ay meesha u badan yihiin. Adigu Soomaali baa tahay, waad madowdahay, Muslim baa tahay. Sideed ku rumaysan kartaa inaad ka badin kartid nimanka noocaas?
Waa su-aal aad u fiican. Hadartan Soomaaliya siyaasadeeda hadaa la fiiriyo, laaluushii lacag baa lagu raayaa, laakiin Maraykanka fikrad iyo aa lagu raaya. Runtii waa dadka voterska inaad u tagtid, aad ka dhaadhicisid qiimahaad leedahay iyo waxaad rabtid dadka inaad u keenaysid, runtii aa lagu raayaa. So dadka aan la hadla ilaa hadartaan qof oo iga hor imaado way aad bay u yaryihiin. Fikradda aan wado waa mid in lagu xoojiyo ummadda magaalada degan, muslim iyo gaal ahaado, waxbarashada kor in loo qaado, amniga magaalada in la xoojiyo, iyo dadka oo rayidka ah oo shaqo la-aanta ah iyo dadkii oo lacaga aad uga yar ku shaqeynaya inaan taakuleyno. So runtii mabda'eyga iyo policygayga waa mid dadka aad u jecel yihiin, iyo waxay kusoo baxaysaa one man one vote. Magaalada ma ahan meel isbaari laisku dhigto oo lacag laaluush lagu bixiyo.
Laakiin dhanka kale, tan iyo sidii uu dalka xilka u qabtay madaxweyne hadda la doortay Donald Trump, waxaa cirka isku sii shareerayay islaam nacaybka iyo dadka muslimiinta takoorka lagu hayo. Adigu intii aad tartamaysay hadda, wax hanjabaad ah ama digniinaha oo lagu soo diray ama caqabadaha oo kaa hor yimid miyay jireen?
Runtii gobolkii tartankay ka hor ma jirin waxyaabahaas aad u fara badan inay soo baxeen, laakiin hanjabaad aad u fara badan oo xataa dil ku saabsan ayaa liisoo diray. Telefoona liisoo diraa oo dad dhahay: "Waan ku dilaynaa, ka bax tartanka, nin xun oo Afrikaan baa tahay, maxaa keenay inaa ka tirtid magaalada Iowa?" Iyo qoraal aad u fara badan, shabakada oo la yidhahdo Right Wing News iyo teaparty.com iyo Freedom Daily, qoraal waxay soo saareen dhaheen nin oo Alqaacida iyo Al-Shabaab la safan ayaa u tartamaya magaalada city councilka. So runtii raggii racistiga ahaa ama KKK ama neonaziga loo yaqaano aad way naceen tartankayga markay arkeen inaan soo baxay, iyo howlgal weyn way galeen inay magacayga ku gubaan magaalada, laakiin taageero badan baa leeyahay iyo shabakada magaalooyinka joogo aad bay uga hadleen waxyaabahaas.
Laakiin dadka shacabka oo kale caadiga ah ee mathalan aad codka ka raadinayso oo kale, dadka nacaybka badan abuuraya, dabcan way arkeen iyo qoraaladooda. Markaad la kulanto, su-aala ma ku weydiiyaan adiga? Qofka waxaa lagaa sheegay wax ma kaa weydiiyeen?
Dhinaca kale, taageero ma ku muujiyeen? Ma ku yidhaahdeen waxaas ha u istaagin, annagaa ku taageerinay? Sideed dadkaas?
Absolutely, taageero badan aad waa wada dadka shacabka. Aad way ka naxeen waxyaabaha lasoo qoray iyo waxyaabaha lagu sameeyey, iyo taageero aad weyn waan ka helay. Magaalada gobolka waxaa degan dad aad cunsuri way ku badan yihiin, laakiin dadka rayidka oo fiican na way degan yihiin meesha, iyo taageero aad u weyn waan ka helay, iyo dhiirigelin naftirkooda waan ka helay ummadda.
Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, rajada aad ka qabto kursigan inaad ku guuleysato iyo waxa aad ku aamintay rajadaasi haddaad ii sheegto.
Runtii hami weyn waa hayaa dartaan inaan ku guuleysan doono kursiga. Waxaa weeye shaqo iyo howlgal baa loo baahan yahay, guryaheena gargaraaco. Qof walba aan la hadalna magaalada markaan ku jirno, war fiicanaa maqalnaa. Tartanka aad bay soo dhaweeyeen dadka rayidka magaalada degnaa. Iyo haddana waxaan lahayn dhowr debate already dhacay, iyo waan ku guuleystay labada debate lasoo maray, iyo afar kalaa noo harta dartaan. So runtii magaaladii way imaadeen, way arkeen dadka tartamayo, quwadda iyo fikradda dadka leeyihiin, iyo taageero aad u fara badan waa helay. Laakiin howlgal aan liiga baahan yahay aniga iyo dadka magaalada degan inaan guryaha gargaraacno, dadka telefonaha u dirno, iyo maalinta doorashada dhacayso inuu qofna ka maqnaan doorashada.
Nin dhalinyaraha hataa oo tartamaya, Soomaali badanna sidaan hadday taba sheegnay waa ay tartameen. Rajo intee la eg bay gelinaysaa dadka Soomaaliyeed ee waddankan degan in ay ka mid noqdaan hanaanka siyaasadda ee dalkan loogu arrimiyo? Marka adiga iyo dadka kula mid a, ama fariin intee la eg bay u diraysaa dhalinyarada kula midka ah in aad xafiis u tartanto?
Ani dhalinyarta waxaa u sheegaya, dalka waa joogteen, qofna kaama leh dalka. Dadka rayidka oo wadan ku nool oo xaq ku leh baa tihiin. Runtii ha ka baqinina siyaasadda, soo dhex gala, jaamacadaha dhigta, dad cidna kaama xigto dowladda. Haddaad hami leedahay, aad doonaysid magaalada deganta, ha noqoto Ohio ama California ama Florida, haddaad rabtid ummadaada wax inaad u qabatid, aad ka bedeshid noloshay ku jiraan, aad moodaysa inaad ka bixi kartid shaqada, istaag, orod, dadka dariskaaga weydiina ku taageeraan. Ani gaar ahaan haddaa xataa rabtid inaan ku caawiyo, isaw teleefonkayga waad ka helaysa website-kayga, waan ku imaanayo, intaan ku qaban karo waan kula qabanayo. Laakiin muhiimadda waxaa weeye inaan dalka ka mid noqono, meelna uma soconno. Dalka qofna kaama xigo, dad muwaadiniin waa tihiin, iska dhiga. Nacayb badan way jirta dalka, colorkaaga lagu nacayaa, Soomaalinimadaada lagu nacayaa, islaamnimadaada lagu nacayaa, laakiin ha ka baqanina dadka, Ilaahay talada saarta, tartama. Waad aragteen Cabdi Warsame, Ilhaan, dad aad u fara badan. Haddartan Seattle wiil yara Zach Eden already primarygiisa u guuleystay. Walaashay Ubax haddartan Tukwila City Council u tartamaysaa. Waxaa loo baahan yahay Soomaalida meel walba ay joogaan inay kursiga ka kacaan ee dalka dhinac ka galaan aa loo baahan yahay. Muhiimadda taas waaye.
Aad baad umahadsantahay.
Wabillahi tawfiiq.
Waata aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Abshir Cumar oo u tartamaya golaha deegaanka ee magaalada Des Moines ee gobolka Iowa, oo marti ugu ahaa barnaamijka maanta. Tan iyo kulan dambe, daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.